Shanta saaxiib ee hareerahaaga jooga average-koodun baa tahay.
Celcelis ahaan waxaa ta shanta qof dabeecaddooda.
Ha, meel shalay la yidhaha ma jirto, meel berri la yidhahna ma jirto. Wixii dhacay waa qadar, waxa soo socdaana waa qoraal. Noloshu haddunbay dhacdaa. Maxaad nolosha ka rabtaa? Ya, waa su-aal adag. Dadku waxay moodayaan wax iska fudud, bal laakiin qofku kasta hadduu fadhiisto la yidhaha, "Okay, bal adigu one hour, war iska daa one hour, 5 minute fadhiiso," na waxaad tidhaahaa, "Okay, war maxaan rabaa anugu?" Ya, marka maxaad rabtaa waxay keenaysaa cidda rabta inaad isku xeerto.
Oo dee aad isku jiha tihiin.
Oo isku jiha tihiin iyo waxyaabaha ay u baahan tahay inaad qabato waxaad rabto.
7-daa sano ugu horeeya waxaad ujeedaa qofkiibaa samaysmaya.
Ha.
Shakhsiyaddiisu waxay unkamaysaa 7-daa sano.
7-daa sannadood. Human being waxa weeye bani aadam ah, ma aha bani aadam qabta. Human doing ma nihin. Marka ahaantaa ka horeysa qabashada. Marka waa inuu qofku barto sida horta loo ahaado. Maskaxda bani aadamku waxay leedahay afar frequency. Afartaa frequency waxaa la yidhaahaa ka ugu hooseeya delta.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadeel, meel kasta oo aa ku sugan tihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono waxyaabaha sameeya shakhsiyadda qofka marka ay tahay dadka ku xeeran iyo deegaanka uu ku nool yahay. Saameyn intee leeg ayay ku leeyihiin samaysanka shakhsiyadda qofka iyo qofku markaa qofka uu yahay? Arrimahaasi waxaan ka waraysan doonaa khabiir ku xeel dheer arrimaha bulshada, gaar ahaana arrimaha ku saabsan korriinka qofka iyo hab u samaysanka maskaxeed, isla markaasina ah bare dadka nolosha u tilmaama. Waxaan ka hadlayaa Mister Cali Jaamac oo ka yimi waddanka Australia oo in badanna ku jiray arrimahaasi toosinta iyo tilmaamidda nolosha bani aadamka iyo waxyaabaha ku xeeran. Marka hore, waa kuma Cali Jaamac oo maanta ku sugan istuudiyaha GNN ee magaalada Hargeysa? Cali, marka koowaad waan kusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Cabdishakuur, oo walaal adiga iyo tiimkaaga iyo nimankan dhalinyarada kula shaqeynaya cajiibka sida wacan inoogu adeegaya. Waa sharaf inaan kasoo qayb galo, walaal, stuudiogaaga iyo tiimkaaga GNN, waanan dhowahay.
Aad iyo Calow, dad badan waxay ka hadlaan arrimaha ku saabsan qofka shakhsiyadiisu way wanaagsan tahay ama shakhsiyadiisu ma wanaagsana. Sideedaba qofka shakhsiyadda uu yahay maxaa abuura?
Dee xisaab ahaan baan kuugu sheegiba.
Waay.
Mathematically. Qofka bani aadamkaa shakhsiyadiisu horta waxaa abuura early childhood, yaraantii. 7-daa sano ugu horeeya ama 10-kaa sano ugu horeeya waxay ka qaataan qeyb weyn dhismaha qofka iyo hadhow toole qaab fakarkiisa iyo outputkiisa nololeed iyo sida uu nolosha u participate garaynayo ama uga qayb qaadanayo. 7-daa sano ugu horeeyaana waa laba waxbaa saameynaya oo ah qofka bani aadamkii meesha uu ku soo koray oo ah baycadii iyo dadkii uu la soo koray. Marka imika doodaasi aad bay u socotaayo, waxaa la yidhaahaa nature versus nurture, oo ah ma korniinka caruurta ee waalidka ayaa awood badan mise baycada? Dabadeedna adigu waa la waday waday wadayoo waxay noqotay very hard to answer. They both equally ha, Ha, si isku mid ah ayay u saameeyaan.
Laga jawaabay inaad qaatay.
Laakiin anigu halkaa mid baan kaga yarduwi lahaayo: haddii bani aadamkan yaryare aynu dhalay aynu u soo jeesano, fahadno mas-uuliyadda inaga saaran, waxay ila tahay in uu nurtureku oo waalidkii uu power badan heli karo hadduu yahay aware mas-uuliyadda saaran iyo korniinka caruurta.
Marka hadduu ku wacyi gashan yahay sida u socdaan.
Ha, hadduu qofkii ku wacyi gashan yahay oo isagii, ma garanaysaa, uu og yahay muhiimadda ay leedahay mas-uuliyaddani, sharaf ka weyni ma jirto oo Ilaahay bixiya in qof bani aadama lagu dhiibo, laguga aamino. Ya, sharaf ka weyni ma jirto, mas-uuliyad ka sarraysaana ma jirto inaad bani aadam soo saarta. Noloshana wax kale dee kama socdaan, Cabdiyow. Waxa weeye un waa qoriisu dhiibkaa, qof waliba wuu yimi, qof walibana wuu tegayaa. Deedna dadkani dadkii inagu aynu dhalay un baynu u dhiibaynaa wixii inaga aynoo dhiibeen dadkii inaga waaweynaayeen baranay oo aynu ka filter garaynay. Dee sideedii ugu dhiibayno, haddaynu sideedii ugu dhiibno halkii baa la taagnaanaya ilaa horumar.
Laakiin way wax lagu daraa.
Waa wax lagu daraa Waa wax lagu daraa, wax laga bedelaa, corrections fara badan la sameeyaa.
Aad iyo aad.
Marka 7daas sannadood ugu horeeya waa very, very, very important. Why? Because maskaxda bani aadamku waxay leedahay afar frequency. Afartaa frequency waxaa la yidhaahaa ka ugu hooseeya delta. Delta waxa weeye waa the lowest frequency oo ah 0 to 4 hertz. Ka labaad waxaa la yidhaahaa theta. Theta waxa weeye 4 to 8. Oo theta waxa weeye waa stateska waan kuu kala sheeg sheegi doonaa. From haddana theta markaad ka tagto waa alpha. So alpha waa from 8 to 12, and then alpha markaad ka tagto waa beta. Beta waa high frequency, waa from 12 to 40 plus. Afartaa frequency bani aadamku inta badan wuxuu galaa sidan soo socota. Ta ugu hooseysa, deltada, waxay bani aadamku inta badan galaan habeenkii markay hurdaan ee deep sleepka waxaa la idhaha ama REM sleepka. Dadku way baari karaan, REM sleep baa la idhaha, Google ku qora, ama deep sleep. Af Soomaalina waxaa lagu idhaa, ayaga ayeydii bay soo koriso, waxay odhan jirtay, "Ayeeyo, hurda daqarta ayuu tuugku soo dhaca." Hurda daqar baa la idhaha.
Marka waa hurdada qaybta ugu fog ee ugu gunta dheer.
Ugu fog ee qonta, ugu qonta dheer, oo macnaheedu tahay maskaxdii systemkii dee bani aadamku wuxuu heal garaynayaa jidhkii. Dadkuna inta badan waxay helaan 1 hour ilaa 3 hours. Taasi waa kow. Ta labaad waxaa la yidhaha theta. Thetadu waa waxaan la yidhaha markuu qofku sii seexanayo la yidhaha waan sii laamadoodaya. Laamadoodka waad garanaysaa, adigoo sii gelaya weli xaajiyadu ku yeedha Cabdo waan ka gelaya iyo maxaad imika waa haddana baadhbaadhay noqonaysa. Taasina waa theta. Alphada waxa weeye statekan bani aadamku inta badan ku jiro. Weli ayeydaa iyo awowgaa ma aragta? Ayeydaa iyo awowgaa haddaad u tagto waa calm, waa calm. Marka calmnesskaasi Deganaan qayrulcaadiya dadka waaweyn dee.
Macnaa deganaan ba ka muuqata.
Marka haddaad buuqdo iyo haddaad qaylisiyo waxaa adunba iska wataa, iyagu kuu dhaqaaqi maayaan. Markaad dhammaysatunbaad iska fadhiisan. Waa contagious. Contagious waxaan uga jeedaa energygoodaas iyo tamartooda iyo sidaa ay dareemayaan ma saameyn kartid, waayo statekay ku jiraan ayaa aada u calm ah. Marka alpha waa meesha ay ka dhacdo waxaan la yidhaha creativitygu iyo hal abuurku. Bani aadamkuna inta badan, tusaale haddaan ku siiyo, wuxuu ku jiraa 20ka mirira ugu horeeya markuu soo tooso. Dabadeedna markaasaa haddana beta timaadaa. Betadu waxa weeye waa high frequency oo ah loogu talagalay more output. Qofkii uu ma garanaysaa dhag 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 adin qofku markuu subaxii soo tooso wuu cadayanaya, deedna 500 oo problem oo xalay uu ka seexday ayaa imanayo, deedna waa ka gaadhiga kaxaysanaya, wuu cararaya. Marka waa beta. Marka afartaa frequency keebay ku jiraan baad u malaynaysaa carruurtu markay dhashaan?
De waxay rabta ugu horeeya.
Labada ugu horeeya, labadaa ugu horeeya ku jiraan. Marka afartan frequency waxaa loogu talagalay in labadaa ugu horeeya ay bani aadamku wax receive gareeyaan. Ila maskaxdii way madhan tahe, waxba kuma jiraan dee ilmo marka dhashaan, waa sida weel madhan oo kale. De marka maxaa Ilaahay ugu talagalay? Inay wuxuun receive gareeyaan. Sidee bay markaa wax ku receive gareeyaan? Waxay ku receive gareeyaan in ay observe gareeyaan. Observe af Soomaaliya ku nuugaan, nuugaan oo jiitaan dareenka hareerahooda ku xeersan. Marka dareenka maxay u jiidanayaan? Fakar weli ma jiro dee. Fakarku wuxuu imaadaa dareenka dabadii. Qofka markuu vocabulary iyo fakarkii uu barto ayay timaada. Ila meelan information ku jirin wax la process gareeyaba maayaan. Marka waxa keliya ay fahmayaan waa dareen. Marka dareenkii haddii aanu stable ahayn oo uu keenayo baqdin iyo instability, waxay keenaysaa waxaan traumada la yidhaaho oo la yidhaaho arami. Arami af Soomaaliya waxa la yidhaha arami waa dhaawac dareen, waa dhaawac dareen. Innagana way nagu badantay, bani aadamkao dhanna way ku dhacdaa. Innaga duruufaho iyo dagaalada iyo waxaasoo dhan way keenaan. Deedna duruufihii iyo dagaaladii waxay keeneen emotional dysregulation dadkii waaweynaa. Deedna qofkani waa emotional dysregulated. Marka tusaalayaasha iminka anigu aan sameeya waxaa ka mid ah in waynu ku qaylinaynaa si ay qaylada u joojiyaan. Ya macnaa ilmihii waxaynu doonaynaa inuu wax barto oo wax fahmo oo aynu wax barno, laakiin sidaynu wax u baraynaa waa si kasoo horjeeda waxa aynu barayno. Ya, marka taasi maxay keenaysaa? Miscommunication. Anigii dee kaaga sheekeynaya, Cabdishakuurow, tayooyinka. Ya, tayooyinku waa laba: waa tayooyin la tirin karo iyo tayooyin aan la tirin karin. Tayooyinka la tirin karo waxaa ka mid ah in laba telefoon baa dee halkan inoo yaala, iyo laba microphone iyo laba light, saasoo kale waa material. Lacagta waa tirin kartaa. Waxyaabaha aan la tirin karin waxaa ka mid ah dareenka bani aadamka oo ah ixtiraamku waa dareen, ya, jacaylku waa dareen, qadarintu waa dareen, kalsoonidu waa dareen.
Waxyaabaha tayooyinkaa aan la tirin karin iyo is-aaminaadoo kale waa dareen. Inta iminka adiga iyo anigu aynu is-aaminsannahay ma tirin karno dee, laakiin waa wax la baran karo, la dareen baran karo. Marka tayooyinkaa dareen ee ka weyn ee waan kuu sheegay, fakarku wuu ka yaryahay dareenka, dareenkaa ka weyn fakarka. Oo caruurtina way waxbay dareen baranayaan. Marka iminka matalan kale, haddii aan ixtiraam iyaga la barin, waxay keenaysaa in ixtiraam darro lagu sameeyo, dabadeedna ay u fahmaan in ixtiraam darradu ay tahayba ixtiraamkii.
Isaa bartaan.
Ilan vocabulary ma jira dee.
Erey bixin ma jirto.
Erey bixin ma jirto. Marka waxa weeye waxaa lagu leeyahay waa lagu qaylinayaa, lama iyagii lama ixtiraamayo, waa caruure halkaa fadhiista, macnaa qofkii lama dhegaysanayo. All in all, maxaan u socdaa? Adigu 7-daa sano ugu horeeya qofka bani aadamka wuxuunbaa soo gala, waxba kama baxaan. Marka waxaa soo galaana waxay qaabeeyaan qaab nololeedkiisa oo dhan.
Markaa 7-daa sano ugu horeeya waxaad ujeedaa qofkiibaa samaysmaya.
Ha.
Qofkan 7 sano kadib jiri doona.
Ha.
Shakhsiyaddiisu waxay unkamaysaa 7-daa sannadood. Markaa nooca nolosha iyo bii'adda iyo wuxuu ku koro ayay marka dambe noqonaysaa siduu u fakerayay iyo wuxuu u yaqaano wanaag iyo wuxuu u yaqaano xumaan.
Xumaan. Wixii uu helay uunbuu process garaynayaa.
Laakiin cala waxaa kaloo la yidhahdaa qofku isagoo hadduu doono nolol wanaagsan kusoo koray oo 7-daa sano aad sheegayso meel wanaagsan iyo tarbiyad kusoo koray, ayuu mar dambe hadduu doono qofku leexan karaa.
Ha.
Oo waxaa saameyn karaa intaa imika aad sheegayso isagoo da-weyn. Ma dhici kartaa in qofku isbedelo isagoo marka hore qof wanaagsan loo yaqaanay muddo kadib?
Duruuf iminka matalo kale dadku hadday dagaallo kala galaan, traumada waa anay kuu sheegayo kuuri traumadu waa dhaawac dareenoo ku dhacay qofka bani aadamka waqti aanu iska caabin karin ama cabiri karin. Waxay dhici kartaa weynida dee oo dagaalada waxaan PTSD da la idhaah waatan dee ku dhacday imika dee dadka dagaalada iyo waxaas oo dhan soo galay way ku dhacday. Traumooyin kalaa ku dhici karo, duruufo adag ayaa dadka ku dhici kara oo dadkaa xumayn kara hareerahooda taagan, dabadeedna waxay ka dhigi karaanba qof raf ah. Dabeedna qofkaa rafkii dee waxaa isbedelaya qofkii dee suu fakerayay, suu nolosha u arkayay. Marka saameynahaasi way dhici karaan, laakiin saameyntaa 7-da sane ee ugu horeysa waa ta ugu muhiimsan ee uguna saameynta badan leh.
Way qofka caadiga ah ee marka laga hadlayo nolol maalmeedkiisa caadiga ah, asxaabtan iyo dadkan uu la joogo sidee bay u saameyn, imise waday u saameyn karaan?
Aad saameynta ugu badan ee qofka bani aadamkaahi uu helaa waa dadka ku hareereysan. Waa there is a very famous quote oo yidhaaha "You are the average of the five friends around you", oo macnaheedu tahay shanta saaxiib ee hareerahaaga jooga averagekoodun baa tahay.
Celcelis ahaan waxaa ta shanta qof dabeecaddooda.
Ha, iyo dhaqankooda iyo outputkooda iyo magaranaysaa qof ahaantaada iyo dee magaranaysaa outputkaagii nololeed, sida aad u dadaalaysay, sidaad wax u samaynaysa iyo wax kasta iyo nolosha halkaad ka taagan tahayba. Ilaa nolosha qof, nolosha maaha wax taagan, waa wax socda. Qofka biniaadamka inuu horumaruu doonaya. Marka dadkan hareerahaaga taagani haddaanay socon, dee adna waad fadhidaa ya. Marka averagekaas ayaad noqonaysaa ya, oo saameynta ugu weyn hadday noqoto. Markaa dee xaaskaagii iyo caruurtaadii, dee kuweena reeraha leh ayaa iyaguna saameyn weyn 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 ku leh. In noloshuna de waa afar relationship. Afartaa relationship waxa weye xidhiidhka Ilaahay iyo xidhiidhka naftaada iyo xidhiidhka bani aadamka iyo xidhiidhka lacagta. Afartaa relationshipna sidaa ay u kala horeeyaan ayay u kala muhiimsan yihiin. Dadku inta badan dee salaadooda iyo diintooda way tukadaan oo way ku wacan yihiin, laakiin xidhiidhka nafta iyo xidhiidhka bani aadamku waa meelaha struggleka weyn, iyo xidhiidhka lacagtu waaba waynu ka marannahay. Lacagtana wax kale aynu naqaanaa, xidhiidhka naftana dadkii maba fahansana, magaranaysayo. Waa kuwan, waa tan dee layska wada yaacayo, magaranaysa. Qofkii halkan ma fadhiyi karo, naftiisii lama fadhiyi karto. Marka mawduucyada aan qabanaya waxaa ka mid ah boredomka. Waxaan la idhaha boredomku waa meeshuu qofku isku barto.
Maxaad uga jeeda markaa?
Waxaan uga jeedaa inuu qofku isagu fadhiisto oo bored noqdo, oo aanu telefoon gelin, dadka aanu ku carcarin, inuu keligii iska fadhiisto. Horta adiga iyo waxaan kaa dhex soconaya aad la fadhido dee.
Marka adaa is helaya.
Dee waa inaad adigu isbarato dee.
Waay.
Ya, ilan waxaan gudaha ka socda ayuunbaa dabadda ka socda. Ogow, qofka bani aadamkii ma helo waxa uu doonayo, wuxuu helaa waxa uu yahay. Marka haddaan anigu xumahay, dad xununbaa igu hareeraysan. Haddaan wanaagsanahay, dad wanaagsanunbaa igu hareeraysan. Haddaan nolosha wax wanaagsan u arko, wax wanaagsan baan helayaa. Haddaan nolosha wax xun u arko, wax xun baan helayaa. Andaadiis dareen ahaan Marka dareenkii hadduu khaldamay waa in la saxaa. Sida keliya lagu saxaa dareenkana waa in la dhegaystaa. Ya dareenku waa spectrum, waa waxa weeye waa good iyo bad. Nolosha oo dhamina waa sidaa. Marka dareenka wanaagsan ee aynu ku enjoy garaynayno waa inaynu ku raaxaysanaa, waa good. Ka xun waynu ka cararnaa. Deedna qofkii waa kan iska mashquulanay. Inta badan dadku adigan arkay telefoonadan baa horta deyna dawaqiyay. Mawduucyo fara badan baan ka qabtay. Waa mushkiladda ugu weyn ee dadku inaanu naftoodii baran keenaya waa telefoonkan. Telefoonkani muxuu keenay? Inuu qofkii iska mashquulay. Deedna qof mashquuliskaasi muxuu keenayaa? Dopamine depletion. De garanaysa dopamine, waad garanaysaa soo ma? Waynu sharxi karnaa iyagana. Dopamine waxa weeye waa reward systemka bani aadamka. Marka qofkii isagoon dadaalba samaynin ayuu reward badan helaya si natural. Deedna maxaa imanaya? Wuu sii amaahanaya waxa soo socda. Deedna qofkii maba kici karo, telefoonkii baa iska fudud. Doom scrolling baa la yidhaah, oo dee AI-dan iyo waxaan algorithmkan iyo waxaan nidaamkan isugu shaqeeyo loogu talagalay in attentionka bani aadamka la hayo. Berigii hore meelahaasaynu iska fadhiyi jirnay, waa la iska herba bixi jiray, dadkuu wada qadayn jiray, waa la wada bahlayn jiray, dadkuna wuxuu heli jiray xataa waqti uu ku process gareeyo waxa gudahooga ka soconaya. Laakiin imika waa midna waan kuu sheegaya. Ma maqashay? Ma waad maqashay soo maha dee human being?
Bani aadamka.
Human being waxa weeye bani aadam ah, ma aha bani aadam qabta. Human doing ma nihin. Marka ahaantaa ka horeysa qabashada. Marka waa inuu qofku barto sida horta loo ahaado. Ahaantuna waxa weeye this state of just sitting and processing what's inside. Marka sidaa aan kuu sheegayo, dareenku wuxuu keenayaa in qofka bani aadamka uu u baahan yahay inuu process garayo. Dareenkuna wax kale maaha, waa data, waa data. Datadu marka maxay kuu sheegaysaa? Directionka aad qaadanayso. Datadan markaasaa loo process gareeyaa. Waxaa loo process gareeyaa in lala fadhiisto oo la fahmo. Marka haddii qofku bad dareemayo, dareenkaa xuni wuxuu kuu sheegayaa wax kulley waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaa dareemaysaa, sidaa iyo sidaa iyo sidaa ayaadana u dareemaysa. Wuu kuu sheegayaa systemku, wuu saxaya, waad garanaysaa, qofku wuu garanaya inta badan. Marka systemkan Ilaahay inoo sameeyey waa self correcting system, waa system isagu isa saxa oo cajiiba. Ya walaa ku dheereeyey.
Way Markaa calow san ugu soo dhaweyno, qofku siduu u sameeyo shakhsiyaddiisa wanaagsan, siduu u hirgeliyo, maxaad kula talinaysaa?
Horta dee in aan halkaa ma xisaabtii aan kuugu daro, qofka bani aadamka waa feker lagu celceliyey oo dareen oo loo geeyey, dareen lagu celceliyey oo noqday habdhaqan ama attitude. Deedna attitude lagu celceliyey wuxuu noqday waxaan la idhaha shakhsiyadda. Su-aashii markaad weydiisay, shakhsiyadda xun iyo shakhsiyadda wanaagsan. Marka feker meeshanna wax kale kama socdaan, waa fekerkan oo ah waxaan identityga aynu ku sheegnay oo ah collection of your past iyo dareenkii oo jirka ku jira. Labadan oo la isku daray ayaa qofka shakhsiyaddiisa sameeyo oo markuu ku celceliyo labadabana wuu bedeli karaa. Marka xisaab ahaan qofka shakhsiyaddiisu waa sidaa. Su-aashii igu celiya.
Si qofku ay u samaysato shakhsiyaddiisa wanaagsan, maxay tahay inuu sameeyo? Bilmatalan inuu asxaabtiisa ka fiirsado, inuu meesha ku noolaanaya ka fiirsado, inuu waxyaabaha uu maalin walba sameeyo ku celcelinaya ka fiirsado, maadaamay waxyaabahaas yihiin marka laysku wada geeyo waxa qofka sameynaya, wuxuu subax walba sameeyo, ciddu subax walba la kulmo ama maalin walba la kulmo, iyo waxyaabaha fakarkiisu u badan yahay. Intaa hadduu saxo, ma samaynaysa shakhsiyad wanaagsan? Hadduu qaldana, ma khaldi karta noloshiisa?
Si weyn bay u khaldaysaa hadduu macnaha aanu qofkii ka fiirsanaynin siday wax u socdaan. Markaa ta koowaad horta waxa weeye qofka bani aadamka inuu fadhiisto oo isweydiiyo: horta maxaad nolosha ka rabtaa? Ya, waa su-aal adag. Dadku waxay moodayaan wax iska fudud, bal laakiin qofku kasta hadduu fadhiisto la yidhaha, "Okay, bal adigu one hour, war iska daa one hour, 5 minute fadhiiso," na waxaad tidhaahaa, "Okay, war maxaan rabaa anigu?" Ya marka maxaad rabtaa waxay keenaysaa cidda rabta inaad isku xeerto.
Waxaanaad rabta ciddii rabtaa.
Dee haa, dad baa raba waxaad rabto.
Oo aad isku jiha tihiin.
Oo isku jiha tihiin iyo waxyaabaha ay u baahan tahay inaad qabato waxaad rabto. Marka wixii aad rabtay, lacag ha ahaado, relationship ha ahaado, wax fiican, like always dadku wax wanaagsan bay doonayaan. Waxaa wanaagsanaya hadduu qof kastaa garto waxa uu doonayo, dadkeenoo dhan bay wacantay. Waayo qof kastaa wuxuu doon, adiga iyo anigu laba waxoo kala duwan baynu doonaynaa. Fundamentally haddii la daatago, it's almost impossible inaynu rabno inta badan wax isku waxa. Dadkoo dhan ma wada rabaan isku waxa.
Waxyaabo kala duwan baa la rabaa, dadna waxyaabaha kala duwan complementaries bay noqonayaan. Marka qofkii inuu garto, war horta maxaad nolosha ka rabtaa? Deedna qofkii markuu garto waxaa nolosha ka rabo, waxa uu la imanayaa systemkii uu ku gaari lahaa iyo habitskii uu ku gaari lahaa waxan iyo dadkii iyaguna sidaasoo kale wax u rabay ya.
Inuu isku xiro.
Inuu isku xeero.
Ku celcelinta habdhaqano qofka sameeya ma jiraan? Waxyaabaha maalinta sameynayo, berri sameynayo, maalmaha ku xiga sameynayo, qofka hadduu sidaa u wado, ma keenaysaa inuu intaas oo dhan wuxuu ku celcelinaya isagoo laftiisa ugu ekaadaba?
Ha hayo, marka dambe waxaa dhacda in imika ereyada anigu aadka u isticmaalo waxaa ka mid ah in dadku duruufahooda ay u dulman yihiin ya. Duruufahooda ayay u dulman yihiin. Marka qofku hadduu moodo inuu duruufta yahay oo aanay duruufta aanu ahayn, waxay keenaysaa inuu ku xanibmo oonu ogeyn inuu awood u leeyahay inuu duruufta bedeli karo ya. Marka maxaa keenaya stucknesskan iyo inay sidan ahaadaan? Waxaa keenaya number dhowr wax. Horta ta koowaad, isbeddelku waa adag yahay. Marka qofku waa waxaanuu ku celcelinaya markuu waagu baryo iyo ilaa habeenkii, waa intaasoo la isu geeyey nolosha qofka bani aadamkii. Marka haddaynu garan la'nahay maxay nolosha isu bedeli laadahay, waa inuu qofku eego uun dee maxaad samaysaa, ilan waxaanaad samayso unbaa futureka abuura. Meel shalay la yidhaha ma jirto, meel berri la yidhahna ma jirto. Wixii dhacay waa qadar, waxa soo socdaana waa qoraal. Noloshu haddunbay dhacdaa. Marka haddii iminka maalin walba sheekaa jirta, gabadh cajiib ahoo nin cajiib uu ka sheekeeyey, waxay tidhaahaa shan chapter of my life bay tiraa, moogta, shan chapter waan kuu soo koobaya. Waxay tiraa: waan soo toosaa, dabadeedna waddadaan qaadaa, deedna waddada hog baa ku yaalla, deedna waan ku dhacaa. Next daygii waxaan isdhahaa hoggii ka leexo, haddana waan soo toosaa, waan ku noqdaa, hoggii baan ku dhacaa. Maalin saddexaadii way soo toostay, waxay ku dadaalaysaa inay hoggan ka leexato, way ka dhinac martay maalintii dambe. Ma fahat? Siday maalin shanaadii waxay timi, horta kaalay, waddadan hoggu ku yaallo aniga maxaa igu xukumay? Maan xaggan Waa waddo kala maro.
wadada kala maro. Waay.
De ha, because waxa weeye waxaan eeg, haddaad iminka tiraaho directionkii haddaanay jirin, eeg su-aashii aad markii weydiisay ee ahayd, ma garanaysaa, dadku maxay doonayaan kugu jawaabay, ma garanaysaa, qofku muxuu doonayaa? Doonistaasi waxay keenaysaa in directionka la soxo ya. Doonistaasi waxay keenaysaa in directionka la soxo. Marka inta badan waxa uu qofku waxaan ugu celcelinayaa because waa familiar, sidan unbuu isu yaqaanaa, dadkan hareere jooguu isku yaqaanaa. Marka dhowr wax, number one oo ah wax la yidhaha fear of belonging. Marka dadkan kugu hareeraysan inaad ka tagto ama aad meel kala qabataa kugu yar adkaanaysaa. Ta labaad, fear of change, oo ah isbeddelkii mental effort badan ayuu u baahan yahay ya, oo wuxuu qofku u baahan yahay inuu habits cusub sameeyo. Deedna habitskii cusbaa maxay u baahan tahay? Dee inaad haddaanay dadku kula lugaynayn oo doonayso adigu inaad lug bilowdo, caafimaadkaaga ka shaqayso, inaad keligaa lugayso dee.
Waana dadka kale u joojinay.
Oo dad kale dee miyaad sugi?
Ila iyagu ma doonayaan.
Igama doon dee, ma khasbi kartid dee, bani aadamkuna free will buu leeyahay. Deedna markaa maxaa imanaya? In qofkii uu iska noqdo uun inuu wixii iskaga celceliyo, dabadeedna marka dambe ay confidenceka waxaa la yidhaha ka lunto. Waa confidence.
Kalsoonidii.
Confidence waa maxay? Waa confide, waa confide, adigaa naftaada la hadlaya.
Qanacnaya.
Waa confide, waxa weeye naftaada iyo adigaa wax isku qarsanaya. Marka qofkii maxaa ku dhacaya? Ma yidhi saasaan samaynaya, ballan buu naftiisii u qaaday, ballantiibuu qofku ka baxaya. Dabeedna markuu ballantii ka baxo, maskaxdii maxay odhanaysaa? Wariniyo waqtigaad iska luminaysaa, beenaalaa tahay. Waa self correcting system, true bay dee sheegaysaa. Taasi maxay markaa sheegaysaa? Emotion khaldan bay keenaysaa. Emotionka khaldan muxuu keenaya? Emotion khaldan maaha dee, emotion negative ah. Emotionka negativeka markaa muxuu keenayaa? In qofkii uu ka cararo xaqiiqada ah oo aanu face garayn karin xaqiiqada ah in uu naftiisa been u sheego oo responsibilityga aanu qofkii qaadi karin. Markaa tii dabadeedna maxay keenaysaa? Inuu ama ka qaylo ama telefoonkaba iskaga mashquuliyo ama maqaaxiya iska soo farfadhiisto.
Oo aanu Oo aanu runtiisu sheegin.
Iska mashquul. Oon runtiisu sheegin, laakiin waxaanu ogeyn in runtaa lafteedu ay tahay feedback uu systemkii ku siinayo. Been baad isu sheegaysaa, runta isu sheeg. Dabeedna markaa maskaxdii wuxuu soo odhanayaa bilow haddana habit cusub. Dabeedna habitkii cusbaa markuu bilaabo, Inta badan ku dhacay su-aalaha igu soo noqonay markaan imika jaamacadaha tegayay, waxa sida ugu fiican aan habit cusub u joogtayn karnaa waa maxay? Waxa ku dhaca dadkii dabadeedna yara disappointment. Wuu bilaabaya, wuu fail garoobaya, wuu bilaabaya, wuu fail garoobaya. Maskaxdii markaa maxay odhanaysaa? Ilan iyadu changekii ma rabto, waanay kuu sheegay, oo waxay preserve garaynaysaa energygii. Dabeedna waxay odhanaysaa, niyow, waxba waqtigaa iska luminaya, halkan baa iska safe, iska joog doombada, because iyadu familiarityga maxay u rabtaa? This is a energy saving mode system.
Tabartan ay luminaysa diidaysa.
Ma ay diideysaa. Ta labaadna waxay waa prediction na way samaysaa. Safetygeena way ka shaqaysaa, oo wixii hadduu wax cusub yahay waxay keenaysaa association cusub, meelo cusub, wax cusub, in awooddii la dhaqaajiyo, systemkii la dhaqaajiyo, waxyaabo cusub la sameeyo. That's a lot of mental effort. Waxaasoo dhan dabeedna waxay u falaagaraynaysaa oo niyo ma garanayno dhulkaa loo tegayo, dadkaa cusub ee loo tegayo, waxaa cusub la sameynayo ma garanayna, niyo halkeenan aynu iskaga yara comfortable ka nahay aynu keeno. Marka anxietygaas ayay keenaysaa. Deedna anxietygii buu qofku ka baqaya, deedna wuxuu odhanayaa, ma niyow isbeddelka waxa dhaamaan anagoo halkan iska fadhinee aan iska sii joogjoogno. Marka loop noocaasa ayuu qofku ku jiraya.
Iyaduna qayb bay ka tahay.
Marka talada aan bixin lahaa waxa weeye, su-aashaasi aad bay igu soo noqnoqotay, in qofku hadduu doonayo isbeddel inuu bilaabo, uu ku bilaabo waxa ugu fudud ee ay tahayba impossible to fail.
Waxaad qaban kartid.
Gymka oo kale uu doonaya qofku inuu tago, haba gelin gymka, ha bilaabin, maalin walba intaad gasho ka soo bixin for one month. Dadku way la yaabayaan. But you have to trick the system. Macnaa waa inaad tagtaa ka soo baxdo.
Horta jihadiisa u kac.
Horta jihadiisa u kac. Familiar ka dhig waddadan inaad marto, la baro. Taana maxaan uga jeedaa familiar ka dhig? Markaad iminka dal cusub tagto ama dadku ay dal cusub tagaan ama meel cusub ay tagaan, maxaa ku dhaca? Qayb iyaga ka midaa soo toosta huruday, qofkii alert buu ku jiraa. Markii kuugu horreysaad safarto, Cabdishakuurow, ee aad ka baxdo dalka, saa dareemaysa.
Marka qaar waxaa dhacay in qofka indhihiisu furmaan oo qaybo sidaan wax u arki jirin wax u eego.
Oo ah u eego.
Wax u fiirfiirsado.
Oo wuxuu fiirfiirsan. Why? Because systemkii ma predict garayn karo waxa dhacaya. Marka nolosha bani aadamku waa tan lagu leeyahay 95% ma isticmaalo, because 95-kaasi waa automated behavior. Marka systemkii wuu predict garaynayaa: dhac, don't worry, shaahaaga yar iska doono, halkii soo yaro maro, telefoonkii iska yaro gal. Waa prediction. Laakiin marka meeshiiba lagaa saaro, environmentkii lagaa saaro, waxaad ku qasbantay inaad fikirto. Sidaasoo kale weeye isbeddel kastaana. Dadkii markaa isbeddelkaasi waxaa looga cararayaa in sidaam ay saasi dhacdo dee, oo qofkii dabadeedna iska fadhigaa iyo magaranaysa ay keento. Waad fahantaan malaynaya.
Aad iyo aad. Bal waxaad ka warantay iyada qudheedu waktiga iyo isticmaalkiisa. Adduunyada oo dhan dadku dee 24 saacadood bay haystaan. Qofna waqti intaa ka badan ma haysto, laakiin waktiga oo si xun loo isticmaalo sidee bay iyada qudheedu u saameysaa shakhsiyadda? Soo iyadana lama odhan karo waktiga qofku wixii uu galo ayuunbaa qofkuna u egyahay?
Haa, 100%. Eg, waktigu dee anigu noloshu waaban xisaabiyey gebigeedaba. Marka iminka dee innaga malaa dhowr iyo 60 baaba ay life expectancy-gu yahay, laakiin iminka dee dhulka reer galbeedka iska caafimaadadii waxaa inagu yar dhaamaa waa dhowr iyo 80. So imika haddii 82 sano qofka bani aadamka laga soo qaado noloshiisa, gebigeedaba waa 30,000 oo cisho.
cimriga bani aadamka,
30,000 oo cisho, one third of it marka saddex loo qaybiyo waa la hurdaa. Marka inta kale soo hadhay, 10,000 ee cisho kale soo hadhayna, 10,000 waa la hurdaa, 10,000na meelahaasa la meeraystaa, waa shaaba la caba. Qofku 10,000 oo ka mid ah ayuu wax qiimo la qaban karaa.
10,000 oo maalmood.
Maalmood. 10,000 oo maalmoodna waa 240,000 oo saacadood. Ya, waa 240,000 oo saacadood. 240,000 oo saacadood waa creditka maaragtay lagugu soo shubo telefoonka. 240,000 baa kugugu jira haddaad noolaato weliba, waa haddii Ilaahay
kugu talagalay 80 noolaato.
Waa haddii Ilaahay dee jaaniskaa weliba kusii siiyo. Aynu iskaba badsanno, aan labiyo sideedkaa ka dhisanno, ka dhigano, Ilaahay inooga wada dhigee. Marka maxaan u socdaa? Waktigan horta isma bedelayo. Waktiguna haddii aanad waxba qaban iyo haddii aad wax qabato iyo hadduu qofku seexdo iyo hadduu qaylo, uu soconaya, ninna ma sugo. Waata laynoo sheegay. Waxbaa jira markaa innaga aan doonayo dadkeena inaan la wadaago waktiga ka qaalisan oo keenaya waktiga inaad maamusho, waa energy management. Qofka In qofka bini aadamkii tamartiisa maamulo waxay keenaysaa inuu waktigiisa si fiican u maamulo.
Tamarta.
Waa related, way isku xidhan yihiin. Waayo, qofkii hadduu soo tooso oo matalan kale ama xalay uu qaylay ama uu soo saamaleelo telefoonkan, inta badan waa pandemic, dadku way soo jeedaan, uu saddexdii habeenimo seexday, subax wuxuu soo toosay isagoo daalan de walaa. Marka waqti kastood haysato, qof daalan waxma qaban kara de walaa. Ya marka in systemkii qofka bani aadamkaa uu nasiyo oo exercise uu sameeyo, waa caafimaad exercisekiyo, oo cunto wacan uu cuno, ya waxay keenaysaa inuu qofkii feel good inside ka yahay, gudihii uu wax fiican ka dareemaya.
Taasina markaa Cimrigiisa way kordhin kartaa.
Cimrigiisa kordhin kartaa.
caafimaadkiisa Hagaajinaysaa.
Waqtigu ka faaidaysanaya, waqtigu ka faaidaysanaya. Waa adigaa intaad si fiican soo socota seexatay, 9-ka subaxnimo halkaa fadhiyee qoslaya. Cabdishakuuro, Ilaahay kugu waday ya.
Marka qofka haddaanu 8-da saacadood hurdada ka faa'iidaysan, waxaa ku xigta oo ka khasaaraysa sideedda ku xigta.
Ha, because qof daalan eeg you noloshu waa inta badan qofku wuxuu qabtaa marba sida wuxuu dareemayo. Dadkan shaqada wada dadejinaya, dadka qaar baa shaqo taga oo sugo uun say shaqadu u dhammaato. Waynagu badantay. Waktigii wuu socdaa, meeshii way joogaan, waktigii wuu lumay, awood ma hayaan, ama xalay buu soo jeeday ya oo dhammaanteed bay nagu wada dhacday, keligood maaha de.
Aad iyo
Waa wax bani aadan problem de, maaha qof iyo gaar ku ah oo aniga dhammaanteen.
Dhib bani aadamka haysta wey.
Dhib bani aadamka haysta. Telefoon baa lagu soo jeedaya, qaad baa lagu soo jeedaya, caweys baa lagu soo jeedaya. Wax aan dee magaranaysa qofkii bani aadamka u kaxaynaynin nolosha xaggu doonaya inuu qabto. Deedna taasi maxay keenaysaa? Inuu subaxii soo tooso qofkii oo daalan oo karoox ku jira oo shakhsiyaddiisii ay nooc kala tahay. Dabeedna waa la salaamayaa, wuxuu ka oranaya, aniga buuqa naga daayo, macallinkii baaba isdilayaanba hadday doonaan, ama da uu hiifayaaba ka ugu ixtiraamka badan leh hoostaasuu ka hiifaya inuu ninkani hadal badanaa, talo goormay meeshani dhammaanaysaa, aanu iska tagne ya. Karaahiyada iyo waxaasoo dhamin waa diiqad gudaha ka socota. Diiqadaasina waa energy mismanagement, waa awooddii bani aadamka oo si xun loo maamulay. Marka qofku wuxuu baran karaa in awooddiisa uu si fudud si fiican u maamulo oo hurdadiisa hagaajiyo, cuntadiisa hagaajiyo, attentionkiisana uu daawado telefoonkan uu sidan leeyahay ay uu iska yareeyo, exercisena uu sameeyo, jidhka la dhaqa. Jidhkan haddaan la dhaqaajin waxaa la yidhaahaa you lose it. Waxa yidhaha ama waad waayi ama waad isticmaalay, labada wax ka dhexeeya ma jirto.
Xubnaha.
Use it or lose it weeye dee. Use it or lose it, ama waad waayi ama waad isticmaalay. Haddii aanad markaa systemkan isticmaalin oo maskaxdu aanay shaqayn, waxyaabaha imika studieska cajiibka ee la sameeyey recently waxaa ka mid ah waxyaabaha dementiada keena waa qofkii oo aanu ku yarna uu ku yar yahay inuu fekeraba. Inta badan qofku wuxuu ka fekerayaa cajalad baa socota ya boqol meesha waxaa ka socda 70,000 oo thought, 80% way soo noqnoqdaan ya.
70,000 oo fikirba maskaxda ka dhex
70,000 ilaa 60,000 maalintii.
Ah.
80%na way soo noqnoqdaan.
Waa macluumaad hore oo aad ogeyd.
Oo macluumaad hore aad ogeyd. 70%na ama 80 sometimes waa negative inta badan bani aadamka, maa inagoo keliya bani aadamka. Marka taasi maxay keentaa? Qofkii inuu uun ku jiro perpetual cycle oo ah sidii wax zero oo kale.
Wareeg.
Dabadeedna uu leeyahay maxay wax walba isu bedeli waayeen. Inta badanna dadki waxay doonayaan inay dibadda wax ka bedelaan. Wax kasta oo nolosha dhaca afartan step bay maraan. Waxay ku bilaabmaan feker, deedna fekerkii ficil buu noqdaa, haddana ficilkii natiijo ku siiya, haddana natiijadii dareen bay ku siisaa, haddana dareenkii feker buu ku noqdaa. Waa sidaa.
Marka waa wareeg.
Waa wareeg.
Dowladuhu sidee bay runtii uga faa'iidaystaan energyga dadka, waktiga dadka, si markaa iyada qudheedu ila waxay ku xiran tahay dhaqaalihii wadanka ama horumarkii wadanka ama heerka wadanku taagan yahay intaad sheegaysa ku xidhan yihin dadka wadanka degan? Haddaanay dad active ah oo 24-ka saacadood ay haystaan ka faa'iidaysanaya haddaanay ahayn, suurtagal ma aha in wadanka ay ku nool yihiin uu noqdo wadan horumarsan. Marka dadku see waktiga u isticmaalayaan iyo wadanka ama horumarkiisa ama dib u dhaciisu maanay isku xidhnayn?
Ha, si waa direct correlation, waa wax si toosa isugu xidhan. So imika waxaan systemka la yidhaaho system, systemku waa wax ka kooban components fara badan ama walxa fara badan oo wada shaqeeya. Ma fahante? Okay, systemka waxaynu ku apply garaynaa imika dalkeena oo kale. Wuxuu ka bilaabmaa systemkaasi qof, deedna qofkii qoys, Haddana qoyskii xaafad, haddana xaafaddii xaafado, haddana magaalo, gobol, ilaa madax. Dadkii markaa hadday u badan yihiin inta badan dad aan dee, ma garanaysaa, awooddoodii u isticmaalayn si ay isugu daraan, ilaa noloshu waa wax isku darsi, walaale. Ya iminka haddaynu isnidhaahno kursigaa baalku waaba iska fududi kan iyo bahal weyn, inagu aynu idhaahno qaada, ama aynu doonayno inuu gaari riixnaba, gaari haddaynu doonayno riixno oo labadeennu aynu riixayno oo aan aad anigu ku dhinacayga riixi waayo oo cad dee garbaha ku jabaya, walaal. Ya marka wixii waxa weeye nidaam loogu talagalay in qof waliba uu sameeyo contribution. Nimankan dee dadkan maaragtay reer galbeedka iyo ummadaha kalena waxyaabaha ay fahmeen wax kala maaha, waxay fahmeen in awooddan bani aadamka si wacan loogu dadaalo. Iminka matalan kale Australia, westernka, lacagaha ugu badan waxay kaga baxaan in caafimaadka bani aadamka laga shaqeeyo oo weliba prevention ah.
Ka hortag.
Ka hortag. Why? Because dadka hantiya. Ya iminka wadamadan maaragtay iminka Australia oo kale waxay qaadataa arday fara badan bay qaadatayo oo migration ah. Why? Ma waxaad moodaysa jacayl? This is money. Waxaa la doonayaa qofkan inuu yimaado, 2 sano lagu yar tabco, uu shaqeeyo, deedna qofkani uu soo xareeyo 30,000 oo tax ah every year, cashuur.
Deetana dhaqaale waddanku xoog noqdo.
Dee 30,000 oo ku dhufo uu 30 sano ninkaas hadduu shaqeeyo ama 40 sano, waa millions of dollars, waaba yareeba dee. Marka in qofka human potential waa meesha uu dal ka dhaqaaqo ee ay wax ka noqdaan. Marka dadku inay fahmaan in, ma garanaysaa, aynaan waxyaabaha aan aadka iyo aadka ugu nuxnuxsanaya waxaa ka mid ah inay noloshu tahay role play, walaal, role play. Ya adigu shaqaad haysaa, anna shaqaan hayaa. Marka anigu taada kuma qabsan karo, waad igaga wacan tahay, anna taydaan ku wacanahay. Marka anigu tayda inaan si wacan u qabto ayay danteennu ku wada jirtaa. Marka dalkeenna maxaa ka dhacay? Dadka oo dhami waxay doonayaan siyaasad. Ya siyaasad dee booskani imse qof buu qaadaya madaxweynuhu? Imise agaasi baynu yeelana, imise wasiir baynu yeelana? Dee qof un baa fadhiisanaya. Innaguna waa inaynu la shaqaynaa oo aynu la adeegnaa.
Markaa dad badan inay ku mashquulaan oo tamar iskaga bixiyaan maaha.
Dee haddaynu nidhaahno 90% wada siyaasi baynu doonaynaa oo 90%kii markaa awoodda eg awoodda bani aadamka attentionkaaga oo dadkii hangaab saasuunu daawanaya, waxma qabanayaan. Waxay daawanayaan meeshan inay galaan, mana wada geli karaan, waa impossible oo meeshii ma inama wada deeqayso. Dalkii markaa ayaa inoo shaqaynaya.
Yaa la maamulaya?
Dee yaa la maamulaya?
Yaa shaqaalo noqonaya?
Yaa shaqaalo noqonaya? Teeda kale filinkan yare maaragtay waa la kala sarreeyaa. Ya status ahaan bani aadamku ma kala sarreeya, laakiin positionkan baa ayaynu sharaf siinay. Positionkaa sharaf leh, qofka fadhiyaana markaa sharaftaa wuu inaga mudan yahay.
Waa nooc kala dambeyn ah.
Waa nooc kala dambeyn oo nidaama dee aynu si dee wixii ay nidaam u noqoto inay fowdo u noqonin. Marka hierarchy baa la dhahaa, hierarchy. Marka hierarchyga inaynu u aragno in madaxweynuhu uu ka wacan yahay cleanerka.
Maaha macnaheedu saas.
Ma aha macnaheedu sidaa. They are equally important. Labaduba waa laba role oo muhiim u ah bulshada. Ya qofkan cleaningka samaynaya iyo kan ina hogaaminaya waa laba qof oo bani aadama oo laba role kala haya.
Laba shaqo wanaagsan bay hayaan.
Laba shaqo wanaagsan oo roolkani haddaanu jiri lahayn dee kana muu jireen. Ilan madaxweyne ayaa la shaqaynaya, dadka ku hareeraysan oo dhan baa awoodoodii geliyey, dabadeedna mandate bay siiyeen oo dhammaanteedna waynu ugu darnay. Awoodeennii oo dhan buu hayaa. Ma hayn karo awooddeenna haddaynan inagu jirin.
Marka waa shaqo wadareed.
Waa shaqo wadareede. Waa noloshu waa derme lagu wada fadhiyo, sidaa looma kala sarreeyo. Inaga dadku inanteena waxay ku mashquulsan yihiin, waxay moodayaan in kani kan ka sarreeyo, kani kan ka sarreeyo. Deedna waa sheekeyro maskaxda ka socota moogta. Deedna wuxuu odhanaya halkaa saraan anigu doonaya. Lama kala sarreeya, maxaa adigu rabtaa horta?
Waa la wada shaqeynaya.
Waa la wada shaqaynaya. Haddii aan iminka de hablaha halkan walaal inoo nadiifiya aan inoo nadiif waynagu uri lahayd.
Waa run.
Ya
Marka qof waliba door buu nolosha ku leeyahay.
Qof waliba door buu nolosha Dee roolkani wuxuu muhiim u yahay sida ku kale uu muhiim u yahay.
Inuu taa muhiim u arkaa.
Haddaan roolkan si wacan loo qabanna, roolalka kaley saameynaysaa.
Waayo caawa iminka waddanka muddaad joogtay, Australia aad ka timi. Goormaad tagtay waddanka la Australia?
Ama goormaan tegey?
Ha.
Waxaan tegey 2013-kii.
Waxbarashadaadii hore iyo tii sare iyo iyadana qurbaha kale aad kusii qaato?
Malaysian joogaa 7 sano.
Waaya.
7 sano.
Waaya, waddanka waad kusoo noqotay.
Ha.
Dhalinyaro badan buu waddanku leeyahay.
Ha.
Oo waxaa la yidhahdaa iminka sanadahan dambe Dhallinyaradu aad bay u tiro badan yihiin marka dadka waaweyn loo eego. Intaa waddanka imika aad joogtay, maxaa ku dhiirigeliyey oo ka mida dadkaa soo koraya? Maxaa ku niyad jabiyey oo ka muuqda? Ama dad u fiirsato waxay ku mashquulsan yihiin, dad u fiirsato waxyaabahay sameynayaan, dad u fiirsato nooca horumarkay sameynayaan, wax ku dhiirigeliyo dhallinyaradaas ay ku sifaysan yihiin iyo wax ku niyad jabiyey, bal ka waran waddanka.
Waxa aad iyo aad ii dhiirigeliyey sida caruurteen horta 70% dalka dee surveyga laga sameeyey aad baad og tahay waa 30 way ka yaryihiin. Waxaa aad ii dhiirigeliyey sida baahida weyn ay caruurteenu ugu qabaan in la hago, weliba dee si dhaba loo hago, oo macnaha dee leaders waynu haysanaa. Anigu siyaasad kama sheekeynayo, waxaan ka sheekeynaya guidance Hagis bulsho oo bulshadii caruurtii ay u baahan tahay in la fahansiiyo noloshii, la fahansiiyo nidaamkii, wax badan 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 laga saxo.
Hagis bulsho.
Oo marka imika dee dhul badan baan maray oo jaamacadaha caruurtu siday queuega usoo gelayeen waad yaabaysaa. Marka roleskani waa roleska aynu dayacnay in xataa mentors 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 fara badan lasoo aynu soo saarno.
Tilmaamo nololeed.
Caruurtu way badan tahay, wallaahi inaanay wax kaloo baahnayn inaan hagniinahayn bas. Ya, marka hagniin la'aantaasi waxay waa wax macnaa inay hagniin u baahan yihiin oo diyaar u yihiin oo u carbisan yihiin inay wax qabtaan way ka muuqataa, laakiin dadkii waaweynaa dee ma canaananayo, laakiin waxaad moodaa in lagu mashquulsan yahay waxaan muhiim ahayn. Beerta ugu muhiimsanin waa bani aadamka. Marka taasi waa dhiirigelintii oo way dhiirigelisay aniga dee dhalinyaradu sida ay wanaagsan ee positive-ka ah ay waxu doonayaan. Deeta kale niyad jabka igu keentayna waxa weeye uun waa dhowr qodob oo ah in horta dee institutionka ugu muhiimsan nolosha, markay haddii nolosha hay'ada laga dhigo, hay'adda ugu muhiimsan waa qoyska. Ya qoyskii oo aad moodo in qiimihiisii meesha kasii yar baxayo oo ma garanaysaa aad burbur qoysoo fara badanay Uu jiro.
uu jiro. Waana meelaha ashkhaastan ka soo abuurmayaan.
Waa meelaha ay dadkani ka imanayaan. Ya, haddaynu u haysano in dadka ay kani xun yihiin, kani sidan yihiin, dadkanu inagun bay naga yimaadeen. Cid xunin ma jirtee, waynu wada xunnahay hadday xun yihiin. Waxay dadku inagu hareeraysan yihiin baynu inaguna nahay. Mushkiladda meesha ka socotana dhammaanteen qayb baynu ka nahay, si kastoo uga socoto. Haddii wanaag ka socdana qayb baynu ka nahay. Marka qoyskii oo ma garanaysaa malfunction iyo dysfunction fara badanay ay ka jirto, oo inagiina aad mooddo inaynu ka baraad la'nahay muhiimadda uu leeyahay institutionkani. Haddaan institutionkani dhisnayn, dowladdu awood yeelan mayso.
Qoyska.
Ha ya, ilan dadkani waa dadka dowladda ka shaqaynaya, dadka dalka ka shaqaynaya, kuwa madaxda mustaqbalka noqonaya, madaxweyneyaasha noqonaya.
Qoysas bay ka imanayaan.
Oo ha, qoysas bay ka imanayaan. Dee aduu qoys baad ka timi, anu qoys baan ka imi, madaxweynuhunu qoys buu ka yimi, wasiiradu qoysas bay ka yimaadeen, qof waliba qoys buu ka yimi. Marka haddii in qoyskii priority la siiyo, ya waa wax anigu aan aad iyo aad iyo aad usoo jeedin lahaa oo aan la dhayalsan. Iminka wadamada dee magaranaysaa dadkaa dee aadka dee inaga duwana sida kale wuxuu samaynaya, waxyaabaha ay aadka ugu wacan yihiin waxaa ka mid ah ee aynu ka baran karno. Ta kale ee cajiibka waxa weeye, wax kasta oo aynu doonayno maanta inaynu ogaano bani aadamka kale uu sameeyey. Nimankan Chinesku waxay sameeyeen cajiib ku yihiin. Markay arkeen in Maraykan iyo reer galbeedku ay dhaqaaqeen, waxay yidhahaan, "Okay, maxaynu caqligaba u maalay? Waxay sameeyeen baynu intaynu copy garayno baynu teenana ku daraynaa, deedna waynu dhaafaynaa."
Intii dadaal cusub bixin lahayd.
Dee anigu waxaan aaminsanahay aqoonta bani aadamka inaan la kala lahayn, lama kala laha. Marba qolo uunbaa qabata oo horumarisa, ya marba qolo uunbaa awood yeelato taariikh cusub qorta. Ya history winnersku baa qora dee, soo ma? Marba qolo uunbaa imika reer galbeedka hadda inoo hayo qoraya taariikhda. Beri dhow Afrikay noqonaysaa. Berigii ka horreysay ilaa 400 oo sano ka hor Afrikay ahaan jirtayba garanaysa. Mansa Musa, ninkii adduunka ugu taajinaa, waad maqashaan malay, dahabka saa u qubi jiray intuu adduunka oo dhan maro. Ya marka taariikhda bani aadamku waa meertadaa marba qolo uun ay la wareegeyso. Aqoontana cid ma laha ee marba qolo unbaa aqoontii bani aadamka soo ururisay oo sii horumarisay.
Kolba qolba xadaaradda keenaysa, inta kale oo la isticmaalo
Marka waxaan dadkani ay sameeyeen wixiina anfacaya intaynu soo qaadano waa inaynu isticmaallo de, waynu la leenahay, aynu magaranaysaa horumar samayno. Arrinkaa qoyska taas intaasaan ku dhaafaya iyo dee magaranaysaa commentska kale.
In saddexaad ee aan soo jeedin lahaa waxa weeye ee aan aadka niyad jabigu may ridin, laakiin de waa wax horta adduunka ka soconaya. Telefoonkani bani aadamka mushkiladda uu ku hayo.
Burbur buu ku haya maskaxdii.
Burbur maskaxeed iyo xataa burbur dad.
Waa telefoonka.
Xataa reerihii iminka, waxyaabaha iminka feedbackska anigu aan helayay lai sheegayo, reerihii oo dhammi waxay isku wada furayaan telefoonka. Telefoonkii baa mashaakil xoog leh ayuu inagu hayaa.
Marka mashaakil xoog lagu ku hayaa waddanka.
Adduunku wuu ogyey. Adduunku maaha mushkilad gaar inagu ah, by the way, maaha wax gaar inagu ah. Adduunku wuu ogyey.
Waa dhibaato caalamiya.
Laakiin way la macaamilayaan. Imika Australia oo kale waxaa laga soo saaray 16 jir ilma ka yar looma dhibi karo telefoon. Waa law, waa sharci. Ya innagana dadkan aynu raadinayn la shaqeeya waa dadkan bahalkan habeenkii ku dhafra ee soo jeeda ee addiction baal ayay dadkii develop gareeyeen.
Way la qabatimeen.
Way la qabatimeen. Deedna qabatinkaasi wuxuu keenay in potentialkeenii oo dhan iska parking garaysan yahay. Marka waa inaynu la keenno inaynu technologyga bani aadamkan sida saxda u fahansiino oo initiatives aynu la nimaadno. Wacyigelin ha noqoto, siday doonto ha noqoto, fahamsiin fara badan. Ya ta afraad waxa weeye bahalkan qaadka la idhaaho. Ya mushkiladda uu inagu hayo inaan la dhayalsan. Ya oo aad moodo inaynu caadi ka dhignay waxaan caadi ahayn. Ilan dhaqanku, walaal, waa social contract, waa heshiis bulsho. Ya waxaynu ku heshiinay inuu waxaan caadi yahay, dabadeedna waxay keentay burbur. Marka burburkana de waynu ku wada soconnaa, soo ma hadde? Ya in markaa bulsho ahaan aynu idhaahno okay, dee lama wada joojin karo, waan ogay, oo sidii kontrabaan bay haddana xagga soo bilaabmaysa, laakiin in at least la limit gareeyo. Waktigaa iyo waktigaasa lagu qaylayaa, dhac dhac dhac, si restrictions oo dadkii, ma garanaysa, Wixii looga xakameeyo.
looga xakameeyo.
Ya in de anigu inahasan kusoo koobi lahaa.
Waayahay, kelmadaada ugu dambeysa ee waraysigaani kusoo koobayno iyay ku socotaa?
Wallaahi dadkeenoo dhan oo anigu wuxuun baan leeyahay in haddii aynu canaananayno awowyadeen oo aynu leenahay wallaahi bilaahi saa iyo saasay ahaan jirtay. Horta qodob baan taa kaa mid kalena waan ka ilaaway, filinkan qabyaaladda. Ya filinkan qabyaaladda iyo wax kala maaha mogti, waa adiga iyo aniga mogti. Bani aadamkuna wuxuu u baahan yahay inuu iskala qaybiyo. Marka waa inaad cadow yeelato si aad adigu u jirto. Waa psychological game, wax kale maaha. Marka in qabyaaladda maanta waxaan quruxda badan oo aatan layna gartay ee kejkii laynaga furay akhirkii farta saraynu sidaa ya giijisana xadhiga inaynu raacino. Waan yaanahay.
Iska ilaa baasha.
Berigii hore aanaan keejka ku jirnay ayaan baashaa iskaga yara xaraamaysan jirnay, u dhammaaday filinkeedii. Marka inaynu baashaa raacino before ictiraaf iyo after ictiraaf.
Ha, inay noqoto.
Inay noqoto.
Oo qabyaaladda la iska ilaabo.
Gebigeedaba dee waa institution kaloo aan shaqaynayn. Haddii kale anigu waxaan aad iyo aad kolley ula yaabay iminka nimankan dee reer Jabuutiga dee waxa la yidhaha Ciisaha oo kale, dee xeerka say u qorteen, dee reer walba xeer ha qorto, wixii hal nidaama loo sameeyo. Ilan institutionkii dowladday moogti saameynaysaa iyo nidaamkii nololeed. Ya, marka in waxaan ama xeer loo qoro ama la hagaajiyo ama si loo farsameeyo ama si dee waa inaynu dhakan la nimaadno, dee aynu obstaclekan ku dhaafno, waayo waxay keenaysaa in ay mushkilad ku noqoto adiga iyo aniga wax wada qabsigeennii. Waayo anigu adiga kuma aaminayo oo reer hebel baa tahay, anna reer hebel baan ima aaminaysid. Marka laba qofoon is aaminsanayn siday wada shaqaynayaan, walaa?
Waad kaanaysa. Marka waa in arrintaa laga hortagaa.
Waa in arrintaa laga hortagaa. Caqabad bay nagu tahay, mid weyn weyn bay nagu tahay. Marka before ictiraaf filimkeeda Ha laga dhigo.
waa in la raaciya.
That's what used to happen.
Aada iyo aad runtii u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo koobaynaa waraysigaasi gaarka ah ee aan la yeeshay isagoo ku sugan magaalada Hargeysa, gaar ahaana xarunta telefishinka GNN, Cali Jaamac oo ah nin bixiya tusaalayaasha nolosha, dadka u tilmaamo waxyaabaha dantooda ah, arrimaha psychologyga, arrimaha qoysaska iyo dhismahooda, arrimaha korinta caruurta, arrimaha waktiga isticmaalkiisa iyo sida loo helo dad wax soo saar leh oo shakhsiyad wanaagsan leh oo bulshadana qeyb muhiima ka qaata. Waxaan rajaynayaa waraysigan inay wax idinka bidhaamisay arrimaha ku saabsan bulshada iyo habnololeedkeeda iyo waxyaabaha inta badan soo ifbaxa ee bani aadamku ay mashquulka ku yihiin.
Cali, waan ku mahad celinaya.
Thank you very much.
Jazakallah.
Aad iyo aad tiimkaaga.
Tan iyo kulan dambe, Nabadgelyo.